Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Wacalaykum salaam. Axmedow, waan ku arkayaa walaalo. Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, waan idin salaamay meel kastood kala joogtaan dhammaantiinba. Caawa waxaan idinku talagalay, idin soo diyaariyey asxaabtii dhammaan isticmaashay ama dadkii isticmaalay Power Food ee faa'iidada ka gaadhay. Anuu hadda dhowr qof kusoo casuumaysaan oo idinka faa'iideeyo, idinkana ay idinku faa'iideeyaan. Marka caawa waxaan qabanayaa ama aan maxaa la dhahdaa idiin soo bandhigayaa un dadkii isticmaalay feedback ahaan, si aad u ogaataan wuxuu yahay iyo systemkay waxay sameeyeen. Dadkaasunbaa caawa ku casuuman. Kuwiin intiina kale waad iga raali ahaan kartaan, dhegeysta uun. Qofkii information intaa ka badan rabana, Facebookan hadda aan idinkala hadlayo ha igu soo diro message. Axmedow, weli adigaan ku sugaynaa walaalo, haddii aad ku jirtid farta soo taag. Adigaan ku sugaynaa, Axmedow. Wacalaykum salaam waraxma. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum sister.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Waan kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Adiyo dhammaan iyo asxaabtaadaba. Shirkad
Aniga dhammaan asxaabteeda waan kusoo dhaweynaynaa. Axmedow, telefoonkaaga sidaa u dhig walaal, si aan labadaniba si fiican iskugu aragno telefoonkaaga.
Waa kaas caadi, aan caadi arkayn dadku asxaabta ardaydu maan caadi arkayn.
Way ku arkayaan. Haye, maxaad haysaa faa'iido oo adiga waxaan kuusoo qabtay hadda si aad nooga faa'iideyso, maadaama aad isticmaashay Power Food, khaasatan qaybta laysku dhiso ama laysku cayiliyo? Maxaad leedahay asxaabta marka? Maxaad u sheegaysaa? Maxaa faa'iido ah ood ka heshay?
Waxa weeye de horta anigu waxaan sheegi lahaa ma bahal la isku naaxinayo maa cunay, waxaan cunay tii magaranaysay, tii birta kaa protein ku lahayd.
Waa iyada laftirkeeda loo isticmaalo walaal, iyada laftirkeedu baad isku cayilin kartaa haddaad rabto.
Dee waad isku caydin kartaa haddii protein iyo nafaqooyin badan lagu daro.
Laftirkeeduna baad laba waqti qaadan kartaa si haddaad
Marka horta anigu waxa weeye waxay ku fiican tahay horta kow, qodobo badan bay u fiicanto. Waxa weeye tusaale markaad soo jimicsato kale aad cunto, jirkiioo ku yar xanuunaya aad ma garanaysaa ee isticmaasho baashaas, waa dee jirkiiba fresh buu ku noqonayaa. Sidoo kale waxaa dhici karta tusaale markaad biyaha kulul ku meedhato in timuhu ku daataan oo kale. Waxa timahaagii hadda markaad baashaa dhowr cisho cunto way joogsanayaan, kaama daadanayaan. Timahaagii waxay soo noqonayaan, waxaa soo noqonaya nafaqadii baa kusoo noqonaysa, nafaqaa gelaysa. Dee baashana waxa weeye waan akhriyay, buwaag baa ku dhex jirta, intaasoo brotiin baa ku dhex yaa ku jira, adigu 16, 18 wax ka badan.
Si fiican. Haye.
Waxa weeye 16-ka brotiin, dee brotiin kasta meel baa loogu talagalay. Waxa weeye qofkii isticmaala wallahi caafimaad, waxaan ku yidhi ma daalaysid. Sababta markaad shaqayso kale shaqadii waa kuu fiicanaysaa, galabtii markaad soo raaxo yar baad iska shiidanaysaa oo cunaysaa. Dee waxa weeye qof walnana dee waxa loogu magaraysaa markuu dalbanayo inbaa wixii macluumaadka kale loogu sii daraya uu ku darsanaya dawada.
Si fiican.
Marka waxaan ku aad iyo aad bay u fiican tahay. Anigu run ahaantii kow waxaan
Waan ku maqlay Axmed walaal, si fiican. Hello?
haa, sorry, waan
Si fiican baan ku maqlayaa iminka. Axmed qadkaa ka yar xun, ugu yar dulqaadanaya, ku soo noqonayo.
Axmed, laakiin wuu igu soo celinaya insha Allah. Soo celinaya haddana inuu naga qabto, inuu naga qabto, inuu naga qabtaan. Ha Axmed, waxaa kaa go'ay.
Sorry, sorry, wiiga yaro goo qof iga soo dhex galee. Marka waxa weeye wallaahi run ahaantii aad iyo aad baan de anigu 100% dawadaas ugu bogay, waayo markii hore waxaad igu odhan jirtay dee adigoo magaraysaa walaasha way kuu fiicantay, magaraysaa dawadaasi oo waa waxa weeye waad shaqaysaa birti waxa de adiga waxbay kuu taraysaa. Anigu run ahaantii maan rumaysan, laakiin markii dambe aan tijaabiyaan ogaaday dee nafaqada ku jirta iyo faa'iidada leedahay.
Dadkii ugu horreeyeen usoo bandhigaad ku jirta Axmed, qofkii yacni dhexna waad ku jirtaa hadda, iyagoo dad badan isticmaalay ba adigu isticmaashay, qofkii ugu horreeya lasoo socodsiiyana adigoo ahaa.
Haa, wallaahi billahi, waxa weeye dee waxa weeye waxaan ku uri dhowr qofood oo isticmaalay way jiraan, laakiin anu waxaan ku boorin lahaa dadka, wallaahi waa fitamiina naga dhiman oo magaranaysa jirku u baahan yahay, oo xubnahaasoo kale waxaa jira markaasa lugaha meelaha laga socdo kale markaad way ku daalayaan markaad baashaa isticmaasho way nafisaysaa.
Okay, imika waxaad ka faa'iiday si fiican, yacni fitamiino badan baa ku jira, daalkiiba yaad ka yani ma daashid, jiimkii hadda kama caajisid, waa tagtaa sidaad ii sheegtay, yacni iyadaaba kugu iyada yacni waqti bay ku siinaysaa aad jiim ku samaysatid, aad ku shaqo tagtid marka shaqada ka daashid.
Ayadaaba Ayadaaba ku diraysa, waxaan ku odhanaysa waxaa qaba daalibi maysid marka galabta sharaxdo, qof firfircoon baa tahay, waayo waa fitamiinkan iyo dawooyinkan ku jiraa, waa hash, waa bahal extra. Waxa weeye horta naftaada ma fiicna inaad magaranaysaa. Waxaan odhan lahaa dadka naftiina ha ka xisiina lacagta, waxba ma sheegto, naftiina ma garanaysaa wax walba hadday qaali tahay hadday jaban tahay ba la jeclaada, waayo naftiina bay gelaysaa, idinkunbaa ku qurux badnaanaya, ma garanaysaa.
Fiican.
Marka run ahaantii wallaahi waxa weeye aad horta adigana waan kugu mahad celinaya walaashay 100% maadaama ad ila soo socodsiisay waan isticmaalay oy waxii tartay oo dee faa'iido weyn xitaa masaaja waxa weeye aan yar kaftay ragga tusaale ahaan iska single oo kale wey masaajay kaa dhigaysaaba oo habeenkii ma garanaysaa.
Waan
Marka way ku masaajaynaysaa dee waxaan ku adigu waxaan lama soo koobi kara dee ma garanaysaa macluumaadka ku jira. Waxaan odhan lahaa dadka inta haddana daawanaysa na dhegeysanaysa wax kala soo xiriiri kartaan ama magaranaysaa ka soo codsan kartaan inantaa halkaas si gaar ahaaneed waa message ama bar WhatsApp, bar email, sidii aad jeceshiinba kala soo xiriiri kartaan. Ayadaana magaranaysa macluumaadka idin siinaysa, sa ugu dhaqsaa badan ugu fududna way idinku keenaysaa baan odhan lahaa.
Okay, Axmed, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, hadda waxaad ii sheegtay inaad jiimkii tagtid, waxaad ii sheegtay inaad isbeddel badan iskaga dareentay, adigoo soo koobaya oo yacni dadkan u dulmaray. Hadda dadku waxaan malaynaya iyagu su-aal hoosta kaasoo weydiinayaan, ma u wada dulmari kartaa faa'iidadaad ka heshay iyo waxaad ka faa'iiday adigoo hadda 2 toddobaad isticmaali mise 3 toddobaad, soo ma aha?
Haa.
Okay, dadku waxay moodayaan adigoo u sharaxaya siduu yahay iyo saad ula kulantay iyo saad u isticmaashay.
Waxa weeye waxaan u isticmaalay anigu horta saddexda waqtiba waan isticmaali jiray. Salaan quraacdoo kale haddaad cunto u baahan maysid ilaa iyo inta qada laga gaadhay, gaajo ma dareemaysid oo waa cunto magaranaysaa fudud oo kugu jirta. Tusaale habeenkii markaad cuntada ka wahsato kale waad iska samaysanaysaa, caanaha aad ku shiidanaysaa, waad cabaysaa, waad ku seexanaysaa. Waa cunto xitaa karin maysid, waa cunto fudud. Waxaa jira dad xitaa cuntada magaranaysaa ka waxay naqaanaa Soomaalidu bariis iyo baasto bay naqaanaa. Wallahi run ahaantii anigu intaan dawadaa isticmaalay ama haystay inta badan bariis iyo baasto maba cunaba ya, waayo iyadaa ka wax inta ku jirta iyada baasto iyo bariis kuma jirta haddaan 10 sano cuno. Dee run baana fiicane, waxaynu faaruhu inala yidhahdeen sakaarada laynala moodaa waa bariiska iyo baastada laynagu guraya, inaguna magaranaysa ya jirkaagu kala baxaya, jirkaagaa kala baxaya, jirkaagaa weynaanaya, wax walba oo caabi baad iska yeelanaysaa. Tusaale ahaan hadda markaad birta qaadayso kale murqaha ku daalaya, laakiin markaad shiidatad cabto way kaa baaba'aysaa.
Walaal Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida fiican eed sharaxday. Adiga iyo dadka kale isticmaalay meesha iyo inta ku jirta ee isticmaashayba, mar walba waxaan leeyahay dadka sida horta buug baa la socda, buugga la socda maxaad ka fahamtay ku jira alaabta la socda eed akhriday?
Buuggaasi waa laba buug. Waxaan ka fahmay qofku markuu buuggaa saaro oo akhriyo waxa ku jira maclu waxa weeye wax alle wixii faytamiin ku jiray dee aat waxaa laga bilaabayaa abc. Waxaan ku yidhi inta faytamiin ee xarfaha Halkaasay ku jiraan, waad akhrisanaysaa. Qof walba dee magaraysa aqoon iyo cilmi buu leeyahay. Halkaasay kuu yaalaan inta fitamiin meel kasta jirkaaga ka mida, fitamiinada meelaha dhabarka kale. Waxaa jira dadka dhabar xanuunka dareemo kale, dhabar xanuun ma dareemaysid. Waxa weye dhabar xanuunka xitaa way kaa daweynaysaa. Waxaa jira dee magaraysa dhabarku marmar buu dadka iska xanuuna marka aad u yara shaqeeyaan.
Okay. Ha.
Waad magaraysa markaad habeenkii cabto, wallaahi waxaan ku uri waxaad dareemaysaa, waxay ku siinaysaa protein meelaha magaraysaa tusaale xubnaha laga socdoo kale ayay nafaqaynaysaa. Marka wallahi waa basilicon oo kale weeyatay, fitamiinka ku jira ma soo koobi kara anigu 100%. Aad shtolos waan ku faraxsanahay.
Waayo haddaba Axmedow, aniga oo u sheegaya dadka meesha ku jira intay isticmaashay iyo intay isticmaali doontaba, mar walba waxaad raacdaa buuggaas meesha ay kugula socota alaabta, wuxuu kuu sheegaya isticmaal. Laba, haddii aad buugga kari weydana, anagu waxaan yacni informationkan ku siina marka alaabta kuu timaado isticmaal. Axmedow, horta way yar tahay dadka inta badan. Asxaabta qaar waxay igu laadaan sidan baa dhacday, waa faa'iido fiican kama helin. Sababta waxay keenaysa sidii loogu talagalay uma isticmaalaya. Qof markuu xasuustu iska rabaa inuu cuno, hadhow toole yani kama helayo.
Taasi ma fiicna. Taa aan kaa dhex galay waxa weeye qofku waa inuu lix baakeed lix waxa ku jira ishbahala yaroo ishtuuga kartoonka. Waxa weeye taasi markay dhammaato saddexda waqti haddaad xitaa wax cunto, waa naaqtiishoo kale ama de wax yaroo cuntada laga daba cuno. Waxa weeye markaad cunto cunto iyadana cun saddexda waqti baa. Anigu waxaan ugu bishaarayn lahaa amaanu odhan lahaa dadka ku waanin lahaa inay isticmaalaan oo magaraysaay ay aanay odhan markan doonana de waan samaynaya marka kalena. Wuxuu waa wax saa u fudud maaha. Waxa weeye gebigeeda waxaad ku shiidaysaa baalka yaree la idhaaho mixerka ee lagu shiito khudaarta. Hab waxay kaa rabtaana dee waa in yaroo lagu sheegi doono xag si hoosaaneed lagu sheegi doono.
Okay, waad mahadsan tahay walaal Axmed, waad ku mahadsan tahay sida fiican yacni noola qaadatay barnaamijka. Dhammaan asxaabtana waan salaamayaa, kuwii isticmaalay iyo kuwa isticmaali doona. Mar walbana waxaan idiin sheegayaa, haddii aad sideeda u raacdo oo yacni dee qofkii waad iibsatay wixii adigaa lacagtaadii bixiyey, maaha inaad iska dhigto. Iminka Axmedow, markaad xanuunsanayso walaal, dhakhtarku kiniinku soo siiya, dee isagu ma afku kugu guray? Waa inaad u isticmaashaa.
Waa adaa u isticmaasha. Hadduu inta kuraa qaadod guriga iska dhigto, adiga adaa beri xanuunsanaya.
Adigiin baa beri xanuunsanay. Haa, markaa qof kasta waxaan ku sheegayaa asxaabta meesha ku jirta ee yacnihii mar walba waxaad u isticmaashaan sideeda, mar walba yacni la ana ka boodbood
Way isku dhamaatay. Waxaan leeyahay dhammaan asxaabta ku jirta wixii macluumaada Idil iyo Mustafa Xasan baa kala soo xidhiidhaysaan wakaa halkaa Facebookeeda. Si kastaba waxaan ku yidhi mar walba diyaar bay idin tahay inay idinka xaqabtirto wixii ay u baahantihiin. Jirkiin iyo naftiinana la jeclaadaan ku leeyahay dadka borotiinka, waayo inagu waxa weye timahaasi wallahi way daadan jireen, hadda ma daataan. Waxay noqdeen baan ku nafaqadii beriga dhashay baa kusoo noqotay.
baa qalajinaya marka qofna kuma fitamiin kaa maqnaan un weeyaan. Hadday tintu kaa daadanayso, hadduu araggu kugu yar yahay, hadduu xanuun badani jiro, haddaad yacni waxaas oo dhan kumaad dhalan, laakiin waxa cuntadaadaan dheeli tirnayn ama fitamiinaa kaa maqan uun, wax uun baa jira, ma fahamtay?
Haa.
Wax uun baa jira.
Marka waxaan
Su'aal qaba ee raba inay wax ka ogaadaan information inta ka badan, Facebook hadda aan ku jiro ayaad kusoo diri kartaan, adigoo marka hore iska soo horreysiinaya message si aan u garto inaad alaabta u baahan tahay ama aad su'aalo iga weydiinayso. Qof walba marka hore iska soo hormari qoraal si aan garto.
Way isku dhamaatay. Waxa weye halkaasa kaala soo xidhan wixii information u baahnaa magarasa asxaabta. Dee qof walba waxaan ku boorin lahaa inuu dalbado, uu naftiisa la jeclaado. Markaad isticmaasho aad ogaan doontaa. Maaha maanta hadda afkaan ka leenahay, laakiin marka adigu isticmaasho naftaada aad ogaan doontaa baan leeyahay qof walba.
Markaas ogaan mar qof imika dadka imika waxay isleeyihiin qofkan muxuu sheegayaa dee faa'iido adigoo sa u daawan jirtay awal, soo maan Axmedow?
Haa, aniguba dee waxaan odhan jiraa ama doonaya iga daa, waa iska been waxaas Soomaalidu ay sheegtaa, laakiin marka la ogaataad isticmaasho inbaad dareemaysaa. Ma qof kastaaba waxa weeye wixii waxa weeye Idil waa qof dadkeeda magaraysa wax walba waxay la jeceshay iyadoo nafteeda, innagaas dadka asxaabteedana way la jeceshay. Ayadaa anigu asxaabteedan ka mid ahay, way la jeclaatay, waan isticmaalay, waan ku fiicnaaday. Dee aad iyo aadna waan kugu mahad celinaya run ahaantii.
Adaa mudan hun, adaa mudan. Dhammaantiin asxaabta waan idin salaamay. Kolley waxaan maaha wax oo anagu soo saarnay, waa waxay dakhtare soo saareen, ay soo eegeen. Inta qofkii iibsadaa hadda uu garanaya inta dhakhtar ee soo samaysay ama meelaha laga soo saaray dhan hoos bay ku xusan yihiin buugga la socda alaabta. Annagu waxaan soo saarnay maaha, annagu waxaan yacni idin leenahay annagaa idin soo saarnay maaha. Shirkad baa iskale productigan Jarmal ah.
Kulley qof walboo dee alaabta gatay ama og uu og yahay, yani informationka saxa uu hayaa halka ka timiday iyo halka ka iyo si wax jiraanba. Wacalaykum asalaam waraxma. Marka ha ku daalin, waxaad ku daashaa saad jirkaaga u qurxin lahayd, saad haddaad wiil tahay isku dhisi lahayd, saad haddaad gabar tahay isku dhisi lahayd. Qofku isagaa qof iska dhiga, adigaa is caatayn kara, adigaa is cayilin kara, adigaa is qurxin kara, adigaa is fool xumayn kara. Adduunyadan ma jiro qof yani fool xun oo foolxumo u dhashay. Qofkii uu Ilaahay dhammaystiray wuxuu awood u leeyahay jirkiisa inuu dhisto, inuu ogaado waxa u fiican iyo waxa u xun, yacnihii inuu ogaado jirkiisa wax ka dhigo, fitaminadana inuu qaato. Anigu Axmedow fitaminadan qaata waxaan ka dareemay waxyaabo badan, yacni madaalayo Axmedow, gurigayga go'aan, waxyaabo aad u badan baan ka dareemaa fitamiinka.
Wallaahi waa runtaas. Waxaan kuri sidaa adigu aad maanta mowqifka aad qaabsan baan una qaabsan. Waxaa jira asxaab badan oo xagga hoose kusoo qoraya xaggee laga helayaa. Sida hore idin sheegnay, macluumaadka wax kala soo xidhiidhaan inantaas ayaa ma garanaysaa.
Kala soo xiriiraysaa wixii mar walbana waxaan idiin sheegayaa wixii information aad qabtaan Aad ka ogaa waxaad kusoo qoraysaa.
Ha.
Waxaana waxaan anigu soo saaray maahan idil ahaan oo yani saaray maaha. Waxaan productgan waxaa iskale walba iskale wuxuuna ugu talagalay dadkii caatada inay miisaankooga yacni ku cayliyaan, isku cayliyaan, kuwa buurbuurana inay miisaanka iskaga ridaan, kuwii raba inay jirkooga istaan. Innaga imka Soomaali baana gym baa la iska sameeya, gymkii looma isticmaalayo yacni wixiisii faa'iidada ma heli.
Wadnaha ku dhacaya. Anigu berigii hore markan galo wadnahay dhici jir, laakiin marka baashaa isticmaalay wallahi waxaad moodaa inaan garanaysaa dee yaa.
Marka Axmed wuxuu isticmaalay borotiinku isticmaalay, gym buuna u sameeyaa. Sidoo kale product wuxuu ka kooban yahay afar: waa qaybta laysku cayiliyo, qaybta laysku caateeyo iyo fitamiinka iyo qayb kale oo loogu
iyo qaar kaloo badan. Markaa si wanaagsan asxaabta waxaan leeyahay sidaas sameeya. Qofkii u baahan halkaa kasoo magaraysa su-aalaha kasoo dhiibto. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Adigana sidoo kale idin leeyahay habeen wanaagsan baan ku leeyahay. Aad baad ugu mahadsantahay macluumaadkaas.
Waad ku mahadsan tahay waqtigaad na siisay Axmedow, habeenka ku wanaado walaalo.
Way isku dhamaatay. Dhammaantii aad baan idin salaamaya, adiguna aad baad ugu mahadsantahay magaraysaa barnaamijyada iyo howlaha aad waxaan ku leeyahay asxaabtaada ka qayb gelinayso. Haye, habeen wanaagsan.
Aamina, haddaad ku jirto walaalo ila soo hadaltaan kuusoo qabto. Aamina, waan ku salaamayaa walaal. Haddii aad ku jirto meesha hoos soo istaag, farta soo taag si aan kuusoo. Saan idiin sheegay mar walba productkan wuxuu ka kooban yahay qaybta laysku cayiliyo, laysku caateeyo iyo borotiinka loogu talagalay, borotiin iyo vitamins ku jira oo loogu talagalay dadka gymka ciyaara ama sport sameeya, rag iyo dumarba. Vitamiinka waxaa loogu talagalay inuu jirka kuu qurxiyo, yacni maqaarka uuna ku qalalin, timuhu inaysan kaa daadan. Rag iyo dumarna waa la isticmaali karaa productkan, rag iyo dumarba waa la isticmaali karaa. Vitamiinka waa la isticmaali karaa. Gabadhii gym samaysa amaba sport kala samaysa way isticmaali kartaa. Wiilashu sidoo kale way isticmaali karaan, gabdhuhu way isticmaali karaan, caruurta xataa qayb yar oo caruurta ku jirta. Laakiin hadda qaybta caruurta saas ma raba inaan usii sharaxo. Qaybtaasuna ku kooban yahay productkan. Waxaa iskale Jarmal, Jarmal baa soo saaray oo iskale, maaha waxaan anagu soo saarnay. Laakiin idinka waxaan idinku qancinayna inuu waxaasi jiro oo yacni maadaama anagu aragnay oon hubno oon waxaasi yacni war buuxa information aan ka hayno, idinkana inaan idinla wadaagno si aad wax u samaysaan. Waxaan soo qabanayaa un walaal dadkii isticmaalay. Haddaad barnaamijka korkiisa akhrideen caawo, waxaan marti ahaan ugu soo qabanayaa productgan qofkii isticmaalay, rag iyo dumarba, qof walba oo isticmaalay oo wax ka og. Haddii aad isticmaashay farta soo tag, waan kusoo qabanaya. Ama anigu yacni ama anigu aan ku sharaxo ama qaybta iga midka ay ka shaqeysa ha ku sharaxdo. Qof walba waan soo qabanaya oo powerful isticmaalay, faa'iidadana og. Wacalaykum asalaam waraxma walaal, soo dhawow walaal. Waxaa laga helaa informationka oo dhammaystiran, waxaad ka helaysaa Facebookan hadda aan kaga jiro. Hadhow toole markaan ka baxo fariin iigu dhaaf, anaana kaaga soo jawaabaya.
Qofkii walaal waxaan soo qabanayaa isticmaalay productigan Power Food, meeshuu doono Yurub ha ka joogo, waan soo qabanayaa. Waxaana productigan laga helaa Yurub oo keliya ta Africa qofkii jooga looma geyn karo, waayo Africa meel loo ay ugu diraan ma hayaan. Qofkii raba yacni Yurub jooga uu heli karaa, meesha doonto Yurub ka joog ama meelaha kaleba joog, laakiin Africa qofkii jooga ma heli karo isagoo qof usoo dirsado oo qofkaas loogu dira mooyaan. Shirkadu ma lahan qayb Africa ku taala, laakiin Yurub meel walba way ku leedahay. Qofkii raba inuu su-aal soo weydiiyo intaan ku jiran halkan waan uga soo jawaabaya hadda. Qofkii kale ee raba inuu gaar ahaan ila soo xiriirana ama Facebooka fariin ha igu dhaafo, anaa ugu soo jawaabaya sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Markaan idinku celinaya, wuxuu ka kooban yahay productigu afar qaybood: qaybta laysku cayliyo, qaybta laysku caateeyo, fitamiinka iyo qaybo kale oo kala duwan. Laakiin inta ugu muhiimsan aan isticmaalnay ama aan isticmaalkooga aragnay ama dadku ay isticmaaleen ama feedback fiican laga hayaa waa qaybta cayilka, qaybta caatada iyo fitamiinka. Fitamiinka anaa isticmaala, waxaanan ka helay fitamiinka, waxaan ka helay faa'iidooyin badan, sida timaha iga go'i jiran igama go'aan hadda, maqaarka ku qalalaya hadda winter baa lagu jiraa dadka inta Yurub jooga, haddii fitamiinkaad cunto kuma qalalayaan, ma daalaysid. Waa fitamiin loogu talagalay inuu qaato qofka yar iyo weyn, waad qaadan kartaa haddii aad 15 ka weyn tahay. 15 wixii ka weyn wuu qaadan karaa, 15 wixii ka yar ma qaadan karo. Hooyada uur kale ee alaabta lagu cayilayo ma qaadan karto, tanaaska ilmaha siinaysaa ma qaadan karto. Inta badan hablo waxaa jira soo weydiiya sideen ma isticmaali karaa. Haddii aad tahay hooyo ilmo yar haysato oo naas siinaysa ma isticmaali kartid, waayo alaabta laisku caatay inay kafeyin baa ku jirta. Ilmuhu haddaad cabtid kaama seexanayo, marka looma ogola hooyada uur kale ama ilmaha naaska siinaysa. Fitamiinka laakiin waad cuni kartaa, ta laysku cayliyo weeyaan taan sheegayo, laysku caateeyo, ta laysku cayliyo waad cuni kartaa haddaanad uur lahayn. Waa gabdhaha waxaan u sharaxayo. Fitamiinka laakiin waad isticmaali kartaan. Sidoo kale ragga iyo dumarka fitamiinka waa wada isticmaali karaan. Fitamiinkuna wuxuu qaabilsan yahay timuhu hadday kaa go'ayaan, jirku hadduu ku qalalayo iyo haddii aad daalaysid fitamiin jirkaaga ka badan. Qof kasta anigu soo weydiin karaa dhakhtarkiisa, wuxuuna ka helayaa dhakhtarkiisa information fiican, isagaa usii cadaynaya. Sidoo kale waxaa soo saartay productigan dhakhaatiir Jarmala. Waxay ugu talagaleen dadka miisaankooga buuxo ee raba in si yaro fudud lagaga rido, dadka caatada ah ee yacnihii iyagoo mitirkooga iyo isleekeyn inay isku cayliyaan oo isku soo yar cayliyaan. Iyo fitamiinadana mar walba waa loo baahan yahay, fitamiinka mar walba waad u baahan tahay. Walaal su-aalihiina ma wada arki karo, waayo su-aalo way badan yihiin. Qofkii raba yacni inuu su-aal isoo weydiiyo waan isku dayaya inaan ka jawaabo kuwaan arko, laakiin ma wada arki karo. Haddaan su-aashaada arki waayo raalli ahow, waxaan iigu soo qoraysaa su-aashaada walaal, messengerka iigu soo dir. Waxaana soo qabanaya walaal dadka isticmaalay ee og, asxaabta dadkii way is og yihiin meesha ku jira ee isticmaalay ee waqtina u haya inay nala wadaagaan faa'iidaday ka isticmaaleen, waan soo qabanaya. Qof kale walaal ma soo qaban karo. Salaamu calaykum Yaxya.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada oo dhammaantiinba.
Waan kaa qaaday walaal, see tahay?
Aad baan u fiican walaal, salamo wanaagsana.
Aad baan u wanaagsanaa walaal, waad ku mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga. Ee waxaanad walaal noo sharaxdaa wixii aad kala kulantay Powerfood markaad isticmaashay. Kolley waan u malaynaya hadda inaad ka bixin karto information fiican.
Hadda kole information fiican waan ka bixin karaa oo maanta ku 2 ilaa 3 ayaan cabayaa. Waxyaabaha horta aan ka helay maalintii koowaad oo kale, tusaaluhu wuxuu kuu noqon karaa inaad maalinta koowaad isku bedesho iyo inaad maalmaha kasii dambeeya isku bedesho.
Waa run.
Alxamdulilah, maalintii koowaad baan isku bedelay oo waxaan helay hurdo horta aanan markii hore heli jirin, dhafarka igu badan, dadka aadka u dhafri jiray baan ahaa. Maalintii 7dii habeenimo hurdadan galay, waxaan kasoo kacay subaxii.
Si fiican.
Waxaanan jirkayga ka dareemay culays aad u badan oo aan kii hore aan ku fudaan jiray aan ahayn.
Si fiican.
Waxaana keenaya hurdadaas oo fitamiinada jirkayga ka maqnaa ay u baahnaayeen.
Sax.
Sidoo kale cunooyinkii cuslaayaan aadka u cuni jiray, markii aan ku quraacday kuna casheeyey umaan baahan cuntooyin kale.
Si fiican.
Marmar iyo dhif aan suuqa yara qabto aan halkaa wax ka socono mooyaane, laakiin inta badan guriga dhexdiisa ayuun baan labadii cisho horta faa'iidada aan ka soo helay.
Mhm. Mhm.
Alxamdulilahna waan taaganahay. Iskumanaan arag ilaa shalay ilaa maanta wax daal ah, inkastoo aan daali jiray markaan hurdada ka kacayo, markaan socod badan socday intaba, iyo markaan jiimka ciyaarayo.
Eh.
Jiimku isaguna iga ahaan jiray hakad hakad fara badan aanan ku tegi jirin, maalmaha qaar aan ka caajisi jiray, isagana horta dib baan ugu laabtay oo waan bilaabay.
Mhm. Mhm.
Marka wallaahi faa'iidooyin badan baan ka helay bahashan imika intaan isticmaalaya.
Maasha Allah, aad halkaas ka insha Allah waad ka faa'iidi doontaa sideeda oo isticmaal. Kulankaa kulanka ka dambeeyana insha Allah adigoo faa'iido ka gaadhay oo ku faraxsan. Iminka muddo yar baad isticmaashay, laakiin haddaad saa ku sii wado waad ka faa'iidaysaa.
Mhm. Qasab haa.
Samarkaana inoo balana, samarkaan inoo balana iyo six pack, ma fahamtay?
Because iminka bahasha muddo badan baan sugay.
Ha, waan ogahay.
Insha Allah safarka kolley 3 isbuuc laga yaaba horta isbedelku inuu yimaado, inkastoo maalintii koowaad aan ismiisaamay, aan doonaya hadda imika 2 isbuuc markaan isticmaalay ilaa 3 isbuuc.
Ha, wuu
Maalintii koowaad waan ismiisaamay, 3 isbuuc ilaa 2 isbuuc hadday sii socotana waxaan doonayaa inaan sii tijaabiyo insha Allah intay igu kordhay.
Ha walaal, iminka ismiisaan meelna ku qora miisaankaaga, jiimkana si fiican u tag, yacni waqtiyadaada badan waxa iyadaa fursad kuu siinaysa walaal inaad jiimka si fiican u soo ciyaarto oonaad ka soo caajisin.
Waa run.
Insha Allah waxaa kuri samarka waxaad ku jirtaa inta dadka inta hore qoran, ma fahamti? Dad badana waxaa jira samarka laga sugaya six pack inay yeeshaan, ma fahamti? Qasab ma inaad six pack yeelato, laakiin muhiimaddu waa dhisnow uun.
Niman muhiimadda horta waa in jirkaaga iyo miisaankaaga waa isla ekaadaan. Sidaan iminka Soomaalida badankooda aad ku aragto nin inta sarena u buuran, lugihiina ka dhuudhuuban, gacmihina ka dhuudhuuban, oo dabayshu qaadan karto. Soomaalida dadka ugu lafaha yarlan ku jirnaa. Marka asxaab badan oo horta aan garanayo halkaa ku jirta, waxaan leeyahay dawadaa faa'iidadeeda waan hayaa. Qofkii doonaya inuu arko faa'iidadeeda inta ila joogto magaaladeyda waa i iman karaan, waana ila soo arki karaan.
Qofkii doonaya, haa. Midda kale waa dhadhankeega kuma dhibayo, si yaroo fiican baad u laaqanaysaa, iyadaa maxaa ladayay ku anfacaysa.
Mhm.
Markaad jiimka ka timaado, iminka wiil waxaa jira caawa uu shaqaynayaa inuu ku soo casuumaan jeclaa, isaguna qaybtii labaad buu socdaa wiilkaasi. Wuxuu igu yidhi awal jiimka horta inteena badan jiimka waa la iska furtaa, haddaan Soomaalinahay gurigu iska yaalaa, jiimka lacag baa ku socta mana samaynaysid.
Waa run, been maa, anaa ka mid ah dadka.
Wiilkaas wuxuu igu yidhi, ha, wiilkaas wuxuu igu yidhi week buu hadda wuxuu tii labaad, qaybtii labaad buu iyuu isticmaalaya imika 2 week, 3 week. Wuxuu igu yidhi waxaan dareemaa buu shaqadii kama daalo, qof hadda jeer iska faraxsan baanahay. Gelinka dambe markaan saa u imaada buu yidhi waan meedhaa jiimkaan tagaa, markaan soo noqdo waan cunaa, waxaan ka raystay buu yidhi qadkii aan ku dhafrayey, maalayacnimadii, hurdadii aan waayayey, wixii oo dhan baan ka raystay buu yidhi.
Sax.
Wiilkaas waan jecelahay, wiilkaas inaan maxaa ladayay caawa ka soo qayb galay aad baan u jeclaa, laakiin wuu cudur daartay oo caawa uu shaqaynayey. Wiilasha shaqaynaya mar walba waxaan leeyahay jidhkiina waxaanaad samay naftaad ku shaqaynaysa lacagta ka samaynaysaa waa taadii, marka si fitamiino fiican si aad si fiican ugu shaqayn karto.
Absolute, horta taas been maaha. Maalintii koowaad markaan bahashan cunay een horta dhadhamay, dhadhankeedu imuu eryin, wuu soo dhaweeyey. Isla markaan hurdada helayna waa ninkii kuusoo sheegay kuuri bahashan hurdo badan bay siisay, ma irbadii hurdada lagu
Way ku siinaysaa maalinta horeysa aad baad u seexanaysaa, maalinta horeysa saacado badan baad seexanaysaa. Aniga laftarkayga waan isticmaalay Yaxyo, wiig baan isticmaalayay.
aad. Mhm.
Waxaan doonayay inaan eego Snapchatkayga, waad aragtaan umalaynaya. Waxaan soo isticmaalay wiig baan waxaan isticmaalay ta la isku caateynayo, aad baan isku dhimay. Yacni halkan ka ahaa 64 kiilo, isla wiig gudihii waxaa noqday 58. Haddana waxaan sameeyey oon isticmaalay qeybta lagu cayilayaan isticmaalay haddana.
Sax,
Yacni waxaan doonaya dadka inaan tusoon ku qanciyo, ma fahamti?
sax,
Isla markiiba waxaan haddana ku noqday miisaankayga weliba 1 kiilo, 65 baan noqday, ma fahamti? Ani markaa micnaheedu ma inaan 65 noqdon kolle iska rido kolle isku daro, laakiin waxaan rabay dadka inaan ku qancaan.
sax.
Anu laakiinse waxaan caan ku ahaa inta badan aad u isticmaalaa waa fitamiinka.
Waa run, anigu iminka muddadii aan sugayay waxaa igu haysay interest bay igu haysay, xiisayn. Maalinkay boostadu ii timina boostadan kula soo dagaalamay si aanay iiga xirin ba markiiba waan doontay bahasha.
Waa run wallahi, muddo badan baad waaye.
Isla habeenkiina waabaan tijaabiyey oo laba jeer umaan isticmaalaa, habeenkii iyo subaxii, quraacda iyo cashada.
Waa run. Intee leeg baad seexatay habeenka ugu horreysaad bilowday huno Yaxya?
Walaahi idilay been kugu sheegi maayo, waxaan horta isticmaalay lixdii baan bahasha isticmaalay oon caano iyo muus ku yara shiiday. Kadibna isla toddobadii waaban hurday, subaxiina sagaalkii subaxnimo waan soo jeeday.
Si fiican. Waa run, waad hurdaysa horta, waxaad ka raysanaysaa qadka saacad ka badan ma isticmaali kartid, waa fiican tahay.
Weligeena ma intaan qurbaha joogay weligee toddobadii ma seexan.
Waad ku mahadsan tahay huno information.
Marka iminka hurdadii aad baa u mahadsan tahay walaal qaali, sidaad u dadaashay aad bahasha horta igula soo dadaashay inay ii timaado, waan kaaga mahad celinayaa. Asxaabta inta aan bahasha weli faa'iidadeeda hayn ee been moodaysana Waxaan leeyahay faa'iidadeeda waa la hayaa, waanaad arki doontaan insha Allah biidni illah.
Si fiican.
Aad baan kuu salaamaya walaashay qaale, adiguna sidoo
Aad baad u mahadsan tahay walaalo, waad ku mahadsantahay informationkaad naga siisay, waanan kaaga yacni waan kaa raali gelinayaa inta alaabtu kaa raagtay insha Allah, laakiin bartaas kaga wad kulanka ku xiga ama samarkana waxaan kaa sugayaa six pack iyo adoo dhisan insha Allah oo faa'iido buuxda haya.
Insha Allah haddii insha Hayo walaal qaale, insha Allah.
Ayawna waa mahadsantahay.
Aad baan kuu salaamaya idileh.
Ayo walaal, asxaabta inta ku jirta barnaamijka si asxaabta kale share gareeya. Qofkii su-aal qaba na waan soo dhaweynayaa, waxaa igu soo qoray messengerka. Ayuub baan ku salaamayaa walaal, adigana aad baan ku salaamayaa, soo dhawow. Asxaabta kalena dhammaantiin waan idin salaamayaa, idinkuna soo dhawaada. Haddii aad tahay qof isticmaalay ama muddo yar isticmaal ama muddo badan isticmaal, waan kusoo qabanayaa. Intiina kale waad iga raalihan kartaa. Sidoo kale Cawilow walaalo, haddii aad waqti u haysid oo naga qaban kartid, waan kusoo qabanayaa si aad noogala qayb qaadato barnaamijka. Waan isticmaalay ee isoo qabo, soo raaci walaal. Qofkii isticmaalay waan soo qabanayaa. Waan kaa qaada walaal, soo dhawow. Aasiya walaal maya, lagama helo, Afrika lagama helo. Gabadha Aasiya soo weydiinaysa walaal, lagama helo, laakiin waxaad ku heli kartaa haddii aad helaysid qof halkan ka baxaya oo kuusoo qaado, waad helaysaa. Sidoo kale haddaad xataa Afrika joogtid, Soomaaliya ama meelaha kale aad joogtid, qofkii waad heli kartaa hele yacni ama meeshay boos ka shaqaysaba waad heli kartiin. Laakiin walaal ma heli karo qof yacni Afrika joogo oo yacni uma dirato shirkadu, qaybo kalena kuma laha. Yurub meeshaad ka joogtid ama meelaha kale, America meelahaas haddaad joogtid, waad helaysaa. Wacalaykum salaam waraxma. Productigan waxaa iskale, wacalaykum asalaam waraxma walaal, waan kusoo dhaweynayaa Cawilo. Productigan waxaa iskale Jarmal baa soo saaray, wuxuu ugu talagalay dadka cayilan si ay hilibka iska ridaan, dadka caatada ah si ay isku cayilin karaan. Sidoo kale fitamiinada laysku qurxiyo ama timaha ku ilaalinaya timahaaga ama jirkaaga hadduu qarax yahay ama dry skin aad tahay ku ilaalinaya. Waan kusoo qabtay walaal Cawilo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idile walaal, aad iyo aad baan kuu salaamay coach Idil.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi.
Walaal, xaal ka waran? Ma wanaagsan tahay? Sidee tahay?
Waan kaa qabtay walaal, aad iyo aad fiican.
Haddaas haddaan soo istaagay waxay markaad soo wacaysay albaabkaan soo furayo, jimkii baa caawa laga soo tuuray, maogtay dab iyo waxbaa ku dhashay.
Wallaahi.
Wallaahi hadda anigoo muxuu ahayey wax yar ka jimicsaday baa nala soo daadiyo, deetna saasaan kaga soo baxayo, madaxaa xanuunayeyba. Iyo waran, xaal ka warrama?
Jiimka jacayl aad u qabto madaxuu ku xanuunaya dartii. Dhib male berito
Wallaahi madaxaa xanuunaya wallaahi. Marka lagugu soo bargooyo maaragtay.
Haa wallaahi.
Waa way kugu kacaysaa, maogtay.
Haa, waa run.
Maasha Allah, asxaab aad iyo aad u fara badan baa muxuu ahaye ku jirta oo ka faa'iidaysanaysa barnaamijkan caafimaadka. Hadday noqoto muxuu ahaye challengekan miisaan kordhinta oo kale, miisaan dhimista oo kale, hadday sidoo kale tahay challengeka qurxinta, waxyaabaha kale ee specialka noo ah waxaa ka mid ah, saan filaya asxaabta waxaa idinka wada sheekaysay walaasheen coach Idil baa idinka sheekaysay. Waxaanu leenahay challenge quruxda ah oo tusaale ahaan muxuu ahaayey aanu sidoo kale aanu samayno oo barnaamijkayga ka tirsan oo qofka uu kaga qayb qaadanayo in muxuu ahaayey tusaale ahaan inuu sii qurux badnaado.
Waa run.
Muxuu ahaayey maxaad waxaan filayaa dhammaan asxaabta sharaxaad waa la wada siiyey. Halkay wax idiin marayeen? Wax su-aalaha maad haysaa muxuu ahaayey Idilay oon asxaabta la wadaago ama muxuu ahaayey bulshadan Soomaaliyeed ee aadka u fara badan ina daawanaysaa?
Adiga su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Cawil, waxaad isticmaashaa borotiinka.
Ha. Sax.
Sidoo kale waxaad isticmaashay imka horta waxaad war fiican naga siin kartaa borotiinkaad isticmaashay. Markii intaanad borotiinka bilaabin miisaankaagu intuu ahaa, haddana intuu yahay, yacni jaranjartii aad soo martay ee Power Food ka soo martay, walaal, adigoo noo soo koobaya.
Power Food wallaahi aniga alxamdulilah aad bay caawisay. Waxaana rabaa in asxaabta la wadaago. Haddii live videogan aan kusoo yaro tuurayo sawiradayda muxuu ahaayey waan kusoo dhex tuuri lahaa haddii aan kusoo dhex tuuri karayo. Power Food aad iyo aad baan iga caawisay. Waxaanay iga caawisay in muxuu ahaayey miisaankayga uu kor usoo kaco oo kale. Aad iyo aad baan maxaa tusaalahaan shakhsiyan dadkay garanaya hadday ku jiraan asxaab garanaysa oo kale, aad iyo aad baan muxuu ahaayey miisaankayga u hooseeyey. Mid baaba wuxuu soo qoray 40 buu ahaa. Yani waxa weeye qasab asxaabtii ka midka ahayd, asxaab yani waa asxaabta ay garanaysay muxuu ahaye ama horey la socotay oo kale. Waxaa markaa yani miisaankaygu aad iyo aad buu aniga u daciif ahaa markii aan intaanan arrintan bilaabin. Muddo dheerna waan ku jiray oo tan ahaan waan isticmaalayay. Waxa igu kordhay aniga shakhsiyan halkaan kasoo bilaabay, waxaan kasoo bilaabay miisaanka 60 kiilo. Markaan ugu sarreeyo ayaa waxaan gaari jiray anigu 60 kiilo ayaan gaari jiray. Waxaanaan kasoo bilaabay caadiyan 60 kiilo ayaan kasoo bilaabay ilaa iyo aan ka gaadhay 90 kiilo, 95 kiilo, 95 kiilo ayaan ku gaadhay. 60 ayaan sanad gudihii ku gaadhay. Marka 15 kiilo ayaa waxaan ku kordhiyey anigu caadiyan 6 bilood. Waxaana suurtagala qof kasta oo ku jira barnaamijkan daawanayana inuu sidoo kale ay suurtagal u tahay inuu miisaankiisa kordhiyo, muxuu ahaye inuu muxuu ahaye caafimaad helo, in muxuu ahaye jimicsado.
Dhimina karo.
Yacni waxyaabaha productigeena oo kale, waxyaabaha ay gaarka u tahay, khaaska ay u tahay, cid inala mid muxuu ahaye aanay jirin, waxaa ka mid ah tusaale ahaan tayada. Tusaale ahaan waxyaabaha aan ugu bogay runtii waxaa ka mid ah tayadoo kale, in tayadeenna aanay muxuu ahaye cid u dhigantaa jirin tusaale ahaan, ama tayadeenna wax gaadhayaa jirin. Tusaale ahaan waa dabiici 100%. Tusaale ahaan wax kale oo lagu daray ma jirto. Tusaale ahaan shilin lagu daray ma jirto, hadday nooc kasta noqoto, wax habeeraate lagu daray ma jirto. Saas darteed tusaale ahaan haddaan tusaale usoo qaato productigan muxuu ahaye miisaan kordhinta oo kale ee aan isticmaalo oo kale, ee cuntada muxuu ahaye caafimaad kale oo kale, waxaa jirta waxyaabaha aan anigu ugu bogay waxaa ka mid ah kow abateedkii oo muxuu ahaye ay ii furtay, ama inaan noqday muxuu ahaye inay abateedkii oo kale ii furtay, in muxuu ahaayey waxa sidoo kale awooddeydii oo kale ayaa korodhay. Waayo awoodda waa ka qayb tusaale ahaan ina qofka tusaale ahaan uu jirhkiisu dhismo.
Si fiican aad.
Waayo ma haddii awoodda qofku ay korodho, sidoo kale qofku wuxuu qaadaa miisaan ka badan miisaankii hore uu qaadi jiray jimicsiga. Saa darteed marka uu miisaanku kor sidoo kasta oo isticmaashay oo tusaale ahaan faa'iidadeeda way garanaysaa. Marka muxuu ahaayey miisaankaaga kordhaya, yani awooddaada kordhaysa, awooddaada markay kordho miisaankaaga kordhaya.
Soo waco ama su'aal soo weydiinaya barnaamijka kadib ay la soo hadlo.
Sidoo kale waxyaabaha dheer waxaa ka mid ah inuu qofku firfircooni oo kale, farxad oo kale, jawi fiican oo kale. Muxuu ahaayey inan ka mid ah asxaabta wax soo qoraya ayaa wuxuu yidhi abateedka dhakhtar miyaad u tagtid? Ma jirto haba yaraatee dawo furta abateedka, ama wax haba yaraatee aad odhan kartid abateedka ayay furtaa oo dhakhtar qoraa ma jirto. Cirka iyo dhulka haddii laysku yimaado ma jirto wax fura oo haba yaraatee abateedka furaa ma jirto.
Laakiin way og yihiin walaal Axmed, aan kasoo dhex galo.
Anaa asxaabta waan sheegaya abad.
Dhakhaatiirtu way og yihiin, laakiinse dhakhaatiirtu way og yihiin, Cawilo walaal, inay jiraan, yacni waay dhakhaatiir weyn waxaan soo saartay.
Sax.
Marka dhakhaatiir hadda dadka qaar waxaa jira.
Waxaynu waxaa ku jira Waxaa ku jira tusaale ahaan Power Food waxaa ka tirsan 7000 oo dhakhtar ayaa kaga jira Yurub. 7000 oo dhakhtar ayaa muxuu ahaayey kaga jira Yurub. Marka tusaale ahaan oo u bogay tusaale ahaan productiga oo muxuu ahaayey yani 100% u bogay productiga oo xaqiijiyey. Waxaa jirta Intaas yani ilaa 30 cilmi baadhis oo la sameeyey ayaa jirta oo ay sameeyeen jaamacadaha dunida ugu waaweyn. Sidoo kale Jarmalka waxaan ka haysanaa tasdiiqin ama muxuu ahaayey proof in ay Jarmalka Fresenius oo kale ayaa waxay xaqiijisay oo kale productigeenu inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Marka yani waxaan odhan karaa lama soo koobi karo hal kelmad iyo laba kelmadood midna laguma soo koobi karo.
Si fiican.
Marka muxuu ahaye waan kula talin lahaa wallahi qof kasta. Waxyaabaha kale dadka tusaale ahaan dad fara badan oo waxaa jira aan miisaan kordhinayn amase muxuu ahaayey aan miisaan kordhin ama miisaan dhimin oo kale.
Haye.
Miisaan kordhin, muxuu ahaayey miisaan kordhinayn ama miisaanaan dhimin oo kale. Waxaa jira dadkaas oo kale, tusaale ahaan dad waxaa jira jecel caafimaadkooda. Tusaale ahaan waxyaabahan awoodda saarayno, yani xooguna inoo saaran yahay waxaa ka mid ah muxuu ahaaye caafimaadka oo kalaa ka mid ah, caafimaadka oo kalaa ka mid ah. Tusaale ahaan qofku maalintii waxaa loogu talagalay inuu cuno 5 portion oo khudaar ah oo vegetable iyo fruits ah. Tusaale ahaan vegetable iyo fruits cid cuntaa ma jirto, ama tusaale ahaan 5 portion cid ka gaadhsiisaa ma jirto. Waxyaabahan ay uga gaadh.
Cawil, may maqashaa walaal? Cawil waxaan u malaynayaa qadkaa ka xumaaday oo qadku uu ka dhacay, laakiinse insha Allah nagu soo laabanaya. Asxaabta waxaan u sheegayaa mar walba meel walbood joogtaan, productgan waxaad ka heli kartaan Yurub dhammaanteed, Africa kama heli kartaan adigoo hele mooyaan qof kuu qaada. Productgan wuxuu ka kooban yahay afar qaybood: waa brotiinka, waa qaybta laisku caylo, qaybta laisku caateeyo iyo fitamiinka ayuu maxaa la ka kooban yahay. Waxay shirkadani soo jirtay 20 sannadood. Productgan waxaa iskale Jarmal, waxaa soo saartay dhakhaatiir baa soo saartay. Haddaad rabto information intaa ka badan ama aad danaynayso, Facebooka hadda aan ku jiro hadhow toliye markaan ka baxo igu soo qor fariin adigoo iska soo hormarinaya fariin si aan kaaga jawaabo su'aalahaaga, kuuna ogaado si aad inaad tahay qof ka socda, yacni inuu wax ku ogaado ka raba. Mar walba ood ila soo hadlaysa iska soo hormari message si aan u ogaado degdeg kugu soo jawaabo inaad productgan danaynayso ama aad rabto inaad wax ka ogaanaysid. Dhammaantiin waan idin salaamaya asxaabta meel walba aad joogtaan. Waxaan leedahay habeenku ha idin wacnaado, intay maalin tahay maalintu ha idin wacnaato. Asxaabta ila wadaagtay barnaamijkana aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka dambe insha Allah isla kulmayno, asxaab badan oo meesha ku jirta oo isticmaashay baan idin soo bandhigi doonaa. Aniga imika waxaan idin sheegayo, yacni qofkii meesha ku jira isticmaalay faa'iidada uu hayaa uu og yahay, kii aanan weli isticmaalin wuxuu u haystaa inaan iska hadlayo kale. Aniga markaas waxaan idiin sheegayaa mar walba inaad ogaataan waxaan la idiin sheegayaa inay wax ka jiraan. Aniga xataa markii hore aan dhegeysan jiray productga intaanan ku biirin, waan dhegeysan jiray keliyata, laakiin markaan isticmaalin ogaado fitaminadii faa'iidada ku dareemaysid way ka yar waad ku dareemaysaa faa'iidada. Markaasaas darteeda waxaan u sheegayaa asxaabta meel walba ay joogaan, khaasatan inta Yurub joogta, inay mar walba caafimaadku yahay wax fiican. Dhakhaatiirtu kiniinka markay kuusoo qorto kuma odhanayso iyadu adigu cun oo yacni ama maalin walba imoon ku siinayo saddexda waqtigood cun lagu leeyahay, adiga caafimaadkaaga tahay. Aniguna waxaan kuu sheegaynaa wax adiga ku fiican, jirkaaga ku dhisanayso, isku qurxinayso, noqonayso qof yacni jira. Haddaad cayilan tahay hilibka wax qurux badan maa iska rid. Haddaad caato tahay isa soo leekaysi da'daada ama waxaad sidaa tahay. Haddii aad tahay qof yacni fitamiin u baahan, jirka qalalo, timuhu ka daataan, isticmaal fitamiinka, waxaad ku dareemaysaa wiig ka yar faa'iidadiisa. Waan idin salaamaya dhammaantiin mar kale. Wacalaykum salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.